Saaxiibada waxay yimaadeen Muqdisho.
Ayo.
Dhallinyaradii dhama transit bay ku yihiin Cali Sakiyo.
Traffic waaye, waa Nairobi. Halkaasaan ay nooga sii horumarayaan, innaguna aan beri tegi doonaa.
Adi ma tegaysid? Waa tegaysaa, waa lagu sugayaa.
Beri waa tagaa insha Allah.
Hadda adigu waad u dhowdahay, soo maaha?
Of course, ha.
Saki, Maxamed Maame, Mustafa Kaante, Siciid Qalinle, Cagmadhige. Waa la dhanyahay. Cabdalla Jamaal gadaaluu taagan yahay, lejanki guuleysta looma.
Walaalnimo kasii mudan waxa laysu wada yahay.
Natasha arooskeeda fanaaniin badan ayaa ku wada heshiin doona. Hore waxa u wada heshiiyey Cali Saki iyo Dayax Dalnuurshe. Maantana magaalada Nairobi, airportka Jomo Kenyatta Airport, waxa ku wada heshiiyey oo laabta isku geliyey Ismaaciil Aarka iyo Cali Saki, Ismaaciil Aarka iyo Maxamed Maame, Mustafa Kante iyo Ismaaciil Aarka. Berri toolana magaalada Nairobi waxaa ku wada heshiin doona ayaa la leeyahay oo warar badan ay sheegayaan Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Waa Nuur Active 24 Hours oo 24-ka saacba idin soo gudbiya muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkaani ku falaqaynaa. Nala joog oo nala saaxiibkana mid noqo saaxiibada markaasi channelkani ku xiran. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada sii xoogeysanayay ama sii qabsanayeyba muuqaalada raggaani.
Ismaaciil Aarka iyo Maxamed Maame oo heshiiyeen, hal muuqaalna iskala soo wada muuqday. Ila daawada muuqaalkan.
Ninkii weynaa Ismaaciil Aarka oo saaxiibkay ahaa, hawlo badan baan horta isla soo dhamaystirnay. Maanta waqtiga isku may marka waqtiga isku kaaysan, ma garanaysaa?
Howladee wanaagsan oo labada dalba wanaagsan. Maxaa ma dhaysidii? Dadkan dad isla soo jabay ahaayeen. Horta dadka ma oga Ismaaciil Aarka fankiisa Hargeysu kasoo bilaabay oo reer Hargeysa ninka abaal ku leh. Maanta marka dadkii shalay isla soo jabeen oo hal mar fanka isla soo galeen oo isla soo bilaabeen oo soo wada kaftami jireen, shalay hadal yar oo kala gaaray labadooda oo ninkaana qadiidiisu difaacanaya, kana qadiidiisu difaacanaya darteeda isku dagaaleen. Bal maanta markay heshiiyeen kawaraba si wada quslaya oo wada farxayaan ee u leeyihiin bal aniga haa luqadii wuxuu gishtay Hargeysa hataa Ismaaciil Aarka. Wallahi aad ugu farxay horta dadkaan heshiis haba ka arkay, because of Arka yani nin dagaal lagu bartay muusan ahayn, balse Muqdisho difaac darteed ayuu dagaalkaas u galay shalay. Maantana waa kana walaalihiis way iscafiyeen oo wuxuu taagayaan bal soo dhawaada Muqdisho ah. Maasha Allah, aad salaamatii dhibaatii muuqaalka meel dheer gaarsiiyey.
Saaxiibada waxay yimaadeen Muqdisho.
Ayo.
Dhallinyaradii dhama transit bay ku yihiin Cali Sakiyo.
Traffic waaye, waa Nairobi. Halkaasaan ay nooga sii horumarayaan, innaguna aan beri tegi doonaa.
Adi ma tegaysid? Waa tegaysaa, waa lagu sugayaa.
Beri waa tagaa insha Allah.
Hadda adigu waad u dhowdahay, soo maaha?
Of course, ha. Okay, idinko ma iga ka dhan macnaa may beri waa tagaa insha Allah. Beri waa tagaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Dayax Dalnuurshe waa nin habar jeclaa oo ina adeerkaya saa ku ogaade.
Allah yacizak, xaq baa ku adinta.
Dadka saa ugu sheeg.
Habar jeclaa iska dhiiba, saacadda waxay ka bilaabday.
Bes saaxiibadiisi.
Aad baad mahadsantihiin dhammaan dadweynaha goobta dhaantada. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalka Ismaaciil Aarka.
Long time, wallahi billahi tallah. Maanta waa cibaadaysay, waa xajiyey, waa xajiyey maanta. Saaxiibadii beri hore soo keena dambeysay. Anigu adeer lander baan. Haddaan aad u boodbooday. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa walaalahayna gabdhaheena quruxda badan ee halkaan nagu soo dhaweeyey. Intayna halkaan aynu ku taagannahay oo fanaaniin, nin martidu naguma jiro. Nin kastoo naga mida habeenkii walaashiis uu joogo. Habeen qaaliya waa habeen qiimo badan. Walaasheena Rooda Kayf, boqoradda codkana way joogtaa maanta. Walaashay waa la kaftamay, waxaa idhi wallaan Roodana dheeraanin anna aanan naaxay yaa. Boqoradda codkana way joogtaa, fanaaniin badan oo qiimo.
Soo dhawaada. Inta intee weya la marayaa? Xamar waxay noqotay goof Somaliland bay noqotay. Fanaaniinta halkaa ku aragtaan waa Cali Saki, waa Mama, waa Mustafa Kate, waa badan yihiin.
Show waxaa loo socdaa arooskii Natasha la rabaa in saa loo soo shito. Xalana waa ujeeda arooska, aroos baa lasoo shitay, buuqiisa waxkiisa lagu soo furay. Xamar baa lasoo aaday, heestii waxaa lasoo saarsaday ciyaal Xamar. Xamar baa loo soo socdaa, Xamar baa la shidana hooya. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshii ahayd Xamarheed rag waa isku arki doonaa, rag waa isku arki doonaa. Sidaa ogtiina Habanuura ixtiraaday, waxaan u socdaa Muqdisho u socdaa. Waatay lahayd shayga xaaji ku lahayd maalintii dhaweed haddaa aragteen. Marka fanaaniinta waa iskugu imaanaysaa, fanaaniintii reer Hargeysa arooskaasaa lasku arkay. Natasha war ma leh, adi dhug xaaladii waa dhamaatay, wadanka waa la shidanaya. Reer Xamarow, soo dhaweeya dadka de, dadka soo dhaweeya, u kala kiciya wadanka, wadankaa loo kala kiciya, fanaaniintaa la soo dhaweeya, madaxaa la saarso, gala dagaalka de. Maxaa dhigay? Soo dhaweeya dadka, soo dhawaada leeyahay fanaaniinta. Inta intee waayeen heestiina saar, inta intee waaye soo saara. Wallahi lama ilaa waayo raaligelintii weli cidna waa idigama hayso. La socda, bedela horta raaligelintii baa rabnaa annagu.
Markaa idin dhahaya magaalada Muqdisho magaalo barakaysan waa, waxaan camalaa meel ku ogaay. Ninkaas hadda sarwaalka siibta ujeedin maxamaam waa kii dhahay waa mana Muqdisho uma baahnin, annaga waa isku filannahay, isku filnaada. Haddana markii soo imaado elboorka iska soo tegay, sarwaalkaas basiibta farxadda asu qabo elboorka America baa laga deji waay. Yaqay marka hore iska hadlin no adoo ogbad inaadan meeshaan ka war meeshaan Amerikaana kamaarmi waayse, adoo Soomaali dhinac ka joogsa ugu maarmay wixirti baa la sheegaya aniga. Hadda waayahay cid ku haysata mala, fasaxaad tahay, magaalada iska soo gal, farxad waaba ku haysaa kow dheh, iska soo gal magaalada, kala fiirfiiri, kadib iska dhaqo. Hadda adoo soo oo dhex maray bis elboorka soo dhex maray oo VIP da xataa usoo gudbin oo diyaarad kale ka raacay, aasaa u faraxsan tahay adoo magaalada dhan lagu wareeji kabar afkaaga iyo ku gaban, cidna ma u xisaabsanin, maku oga xataa dadka waa ku ilo wixii ka sheegtaa maka hor haayaan. Salaameyna war life is simple, waa idin salaama. Muuqaalka hadduu idin soo gaana sii share gareeya.
Fanaanka keliya ee maalinta arooskaaga aanan hees copy ah qaadaynin oo hees original ah kuu qaadi kara wuxuu noqday Ismaaciil Aarka. Ugu dambeynna Aarka walaashay Nataasha buu wuxuu usoo qaaday hees hees dhaaftay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Heestaas baa reaction ka bixinaynaaye, videogaa noo share garay oo noo like garay. War Aarkow, maxaa tiri? Waa da'deed kashidan iyo hablaha doorkan soo kacay. Haye. Oo Nataashaa Cabdi waa darmaan dheeha dahableey ah, muuqeeda waa dahabi macnaha. Haye. Soo ducaysan loo wada qiray ma aha Dayax Nuur ah. Inan ducaysan oo loo qiray soo ma aha iyo dayaxa nuurka ah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye. Duntii ree Jigjigi iyo baa tahay dowlad gooniya adkaati. Haye. Anaa markhaati ka ah, Nataashaha waxay tahay midaan diinta iyo doorin dhaqankiiye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhan kastoo laguu dayabo waa lagugu diimaa, quruxdaada, bilicdaada, dabeecadaada, si kasta oo adiga lagu dayabo waxaad tahay gabar lagu diimaayo. Haye. Sow diracdii weyteyn Absame duca qabtoy soo maahid. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi. Taasi waa xaqiiq. Raa islaama guuleysta.
Ninkii weynaa Ismaaciil Aarka oo saaxiibkay ahaa, hawlo badan baan horta isla soo dhamaystirnay. Warka maanta waqtiga isku May marka waqtiga isku kaaysa ma garanaysaa?
Cadaynaysaa marka. Howladee wanaagsan oo labada dalba wanaagsan. Baan soo shaqeey. Maxaa ma dhaysiday?
Soo dhawaada warkiyo faahfaahsan. Waxaa idiin sheegayaa soo dhaweyntii maanta Cali Saki, maama Iyo ninkii la dhihi jiray, dhammaan fanaaniintii ka timaada halkaas Hargeysa, Ismaaciil Aarka soo dhaweeye. Landheer, legend, legend, legend ninkaas wey wallahi. Waa soo dhaweeye, aeroboortka lagu tagay, si gobonimo leh, laandheernimo leh baa loo soo dhaweeye, u soo dhaweeyey. Ninka ragga limidisa lama xaqire kabacdi. Laakiin arooskaas arooskii laisku arki lahaa weye. Arooskaas arooskii in dad badan iski lahaayeen, dad badan is arki lahaayeen wallahi. Arooskaas arooska waa meel dadkii laiskugu yimi. Ma maqashay madasha waa laiskugu yimi? Arooska waa laiskugu yimi, arooska looma kala harin, waqooyi iyo koonfur iyo meel dhan kastaba noqoto, arooska looma kala harin. Marka dad badan oo meelaha ka qunuudi jiray dee arooska marka yimaado waxaa rabaa inay weji intaa dacsad gashtaan baa loo baahaya. Ragga laha dheerinta arooska shidanaya, shita arooska Calisakiyo meeye, arooska shita kale xirta, arooska habeenka hawada geeya, wadanka ku laandheeraya. Anu waa wataaniya hore u socda lajamiin baatiin.
Alla maxaa qac TikToktiis daba taal. Fanaaniintii intay Hargeysa ka duuleen ayuunbay Muqdisho sow transit bay ku ahaayeen. Transitkii baa la arkay fiidiyoyadoodii, iyagu ma oga inay transit yihiin. TikToktii baa gariirtay, nin walba live uu soo furtay, nin walba fiidiyogiibuu la wareegay. Hayaay, Xamar usoo darxiis ama ka raadi bariis, maxaa nala kasoo doonayey, maxaa la yaryarkii TikTokta joogay. Saliya, asalaamu calaykum, idima socon, raalli ahaada, transit baanu ahayn, we are Nairobi. Way idinku dhacday, way idinku dhacday, way idinku dhacday, weligeed dad ku dhici jirtay. Ismaaciil Aarka iyo waxa weeye way kulmeen Naamo iyo Cali Saki, laagtaasaa la isku geliyay maxbiya galgacal. Arooskii Nataasha, hambalyaan leeyahay Nataasha, uunbaa lagu kulmayaa Nairobi. Maca shiikhii lagama soo tegin baan ku yidhi, qasiidooyinka Sheikh Dandaawi macal dhaantaa loo tumay. Halkaasaa laysku arkayaa. Dayaxna halkaasuu tegayaa, Dayax Dal Nuurshe halkaasuu tegayaa. Adhadhoy, arooskaa waa lagu kulmayaa. Wuxuu noqon doonaa arooskaasi kii fanaaniin in badan ishaystay kulmiya. Aroos maayo, waa kulmiyadee kulmiya oo hambalyaanu idin leenahay labadiinaba, guurkiinaba guur khayr. Habeen dambe saacadda 11-ka geeska Soomaaliya, Khaalid Mulla wuxuu ka hadli doonaa arrintii dacwadiisoo loo ogolaaday, maadaama yidhi kama hadli doono, laakiin hadda waa loo ogolaaday inuu ka hadli karo. Ciddii dacweysay, ciddii ku shuqul lahayd, ciddii sidaa u gashay, cid wuxuu yidhi kulli waxba idinkama qarinayo. International no logo baa kii caanageel usoo sameeyey, caana shahmiha. Dee habeen dambe halkaasaanu istumaynaa, waanu soo jeednaa, waa daawanaynaa cidda dacweysay iyo cidda ku shuqule iyo cidda waxaa ka dambeysay. Dee waa isxaadirinaynaa, maxaa naga meel walba waanu taagannahay. Allah naga maxaanu daraamahayna waa isaga xiisna. Waxa yararka hadda aan sheegayo waa janno, waa iska wax TikTokta wareegay, laakiin maalin walba futo maan daawan karaynaa. Maalin walba naag baa halka ka wareegtay, nin baa halka ka wareegay, waxa la qarinayaa kasii daran, waxa meesha luuqyada ku jiraa ka daran, ummadii fasahaad iyo meelaan aadnaba garamayno. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah. Waxa anuu ka ashahaatay, adiga maxaad u malaynaysaa?
Labadan ay u jeedaan, midna waa Dayax Dalnuurshe, midna waa Cali Zaki. Saad ood ogsantihiin, heshiis ayay qaateen ayagoo muddo isku dhacsanaa, matalayina Muqdisho iyo Hargeysa. Dayax Dalnuurshe heshiisku la qaatay Cali Zaki cidi kuma eedeen oo reer Muqdisho way soo wada dhaweeyeen, balse reer Hargeysa maxay ka dheheen? Horta qac baa ka yidha reer Hargeysa, qactii u xumeed baa ka yidhay. Sababtana anaa ku sheegaya, ha iga tihin video meel dheer gaarsii. Cali Zaki heshiiskii uu Dayax Dalnuurshe la qaatay ma ahayn mid la isku raacsan yahay, fanaaniin walaa shacab walaa dawli wax ay laga ogaa ma jirin. Labadaba fanaan ayaga si gooni ah u wada qaatay heshiiska. Haddaba markii la arkay ayaga oo heshiis ah, reer Hargeysa maxay dheheen? Reer Hargeysa Cali Zaki way eedeeyeen, waxay ku fureen buuq, waxay u daateen kommentiyadii, waxay dhaheen: "Anaga raalli kama nihin heshiiska Dayax Dalnuurshe aad la qaadatay, fanaaniintaanadii baa lagu soo bahdilay." Ayadoo u horreysa Habboon. Habboon iyo Cali Zaki ayaa la damcay in loo kala riix foosto ah. Kuma qiimeynayo, wuxuu qiimeynaya Dayax Dalnuurshe. Meesha sharafta lagaaga soo riday ee lagaaga soo masaafuriyey ee saarta laguu soo bahdilay, adigoon lagula socodsiinin buu heshiis la qaatay Dayax Dalnuurshe. Buuq dhan ayaa ka dhacay, ribarere baa lasoogu daatay, waxaa loo kala baxay asaab asaab baa loo kala baxay.
Kadib waxaasoo dhan qac baa laga yersiitay. Habboon Nuura way shaqaysatay, waxay soo saaratay fiidiyogan.
Waqtiga adaageenu baado, waxaad matashaa naftayda, waxaad tahay cirsigayga, waxaan wax ku ahay macaaga, dhibkaaguna waa dhibkayga. Waqtiga.
Waxay tidhi wax kasta ood adugu samaysa waan ku qanacsanaa, kamana kaftama ninkan. Ha isku dayina foosta inaad noo kala riixdaan way ka dhigan tahay. Fiidyo meel dheer gaarsiiya qacda Somaliland. Waxaad ku qiyaastaa dabka moobilkaaga ah.
Fanaanka keliya ee maalinta arooskaaga aanan hees koobi ah qaadaynin oo hees original ah kuu qaadi kara wuxuu noqday Ismaaciil Aarka. Ugu dambeynna Aarka walaashay Nataasha buu wuxuu usoo qaaday hees hees dhaaftay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Heestaas baa reaction ka bixinaynaaye, videogaa noo share garay oo noo like garay. War Aarkow, maxaa tiri? Waa da'deed kashidan iyo hablaha doorkan soo kacay. Haye. Oo Nataashaa Cabdi waa darmaan dheeha dahableey ah, muuqeeda waa dahabi macnaha. Haye.
Adigu waa inoo muhiim in aad fikirkaaga inala wadaagto sida aad markaas u aragto arrintani ee xilligaani taagan ee dadku sidaan ay uga wada hadlayaan. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad ka mid noqoto saaxiibada janaalkani ku xiran ee maalin walba la socda muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Maalin walba waxaynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada siyaasadda, dhacdooyinka iyo musalsalada. Waxa aynu sidoo kale ee halkani ku falaqaynaa sheekooyinka markaas ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Tana istaagtay miya? Hadda ma istaagtay mise?